Xildhibaano ah oo xaqoodii coddiibashada inay doodooda iyo afkaartooda guddigu ururiyo ay xaq u lahaayeen. Sidaas awgeed waxaan ku bilaabaynaa kulanka in ay xildhibaanadaas afkaartooda soo jeediyaan si golaha iyo guddiguba uu u helo, ayaga oo aan ka codsanayno in intii afkaarteeda horay loo yirina ay maaragtay si aan ajandaha kale u gallo. Waxa weeye oo adigu sidaan kusoo gaaban karno si aan u galno ajandaha kale ayaan ka codsan lahaa xildhibaanada iyagoo xaqooda qaadanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan codsanayaa in loo yeero xildhibaanka ugu horeeya.
Mudane gudoomiye, adoo mahadsan, waxaan rabaa qodobka 31aad iyo qodobka 40aad inaan wax yar ka yidhaahaa. Qodobka 31aad oo odhanaya diiwaangelinta xarun caafimadeed. Diiwaangelinta xarun caafimadeed marka la eegaya meeshan waxaa wax beddelka lagu soo qoray sida uu qabo xeerkeena, diiwaangeliyuhu wuxuu diiwaangelinayaa farmashiyaasha. Intaa keliya ku qoran. Waxaan filayaa intaa keliya inayna anficaynin, waayo diiwaangeliyuhu inuu diiwaangeliyo maha farmashiyo walba oo meel walba ku yaalo, xarun walba oo caafimaad oo meel walba ku taal in la diiwaangeliyo ma qabo. Waxaa wanaagsan ama waxaan soo jeedin lahay in la eego qofkan oo farmashiyaha lah ma haystaa registered license, ma haystaa license oo sheegaya qofka inuu caafimaad soo bagay, qofka inuu takhasus u leeyahay inuu farmashiyo yeelan kara, qofka inuu qof registered license haysta ma yahay, waa in la eega. Laakiin se aan iska diiwaangelina farmashiyo walba oo meel walba ku yaalo, taas waddanka ay dhib u keenaysaa. Laba, waa in laga fiiriya tayada daawada qofkan uu gadaya, ma tahay daawo anfacaysa waddanka, ma tahay daawo anfacaysa bukaanka la keena xaruntaas. Saddex, dhakhaatiirta joogta xaruntaa oo ka shaqaynaysa. Haddii nin walba xaruntaa jooga haddii loo diiwaangeliyo uu ka shaqeeya, dadka waa dhammaanayaan. Meeqa qof oo maalinba dhimanaysa oo daawo lagu duray daraaddeed u dhimanaysa? Meeqa qof oo maalinba u dhimanaysa meel laga duray aan ahayn meeshii loogu talagalay in laga duro qofka patientiga? Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa inaad si fiican guddiga ay u eegaan qodobka 31aad oo ka hadlaya diiwaangelinta xarunta caafimadeed. Qodobka labaad waa qodobka 40aad oo odhanaya xiritaanka xarun caafimadeed. Likewise, tanna waxay la mid tahay xarunta caafimadeed oo shalay la diiwaangeliyey, maanta maxaa lagu xiri karaa? Waxaa lagu xiri karaa, meesha waxaa ku qoran, haddii diiwaangeliyuhu uu ku qanci waaya qorshaha sixitaanka xadgudubka, golahu wuxuu noqonayaa in xaruntaa la xira. Yacni qofka diiwaangeliyuhu hadduu ku qanci waaya ayaa meesha ku qoran. Qofka muxuu ku qanci waynaya marka diiwaangeliyuhu muxuu ku qanci waynaya? Muxuu ku qanci waynaya qofka inuu meel qurxan degan yahay? Muxuu ku qanci waayne? Muxuu ku qanci waynaya qofka inuu qof oo aqoon lahay? Muxuu ku qanci waayne? Muxuu tayada waa maxay qofka diiwaangeliyuhu ku qanci waynaya? Waxay ila tahay in la iyadana la eega qofka diiwaangeliyuhu hadday noqota in loo diro qof diiwaangeliyo oo xarunta xira, qofka horta loo diraya waa inuu noqdo qof oo medical personnel, yacni waa qof oo caafimaadka takhasus kula inuu noqdo. Qof kale oo iska nooc kale ama qof kale oo soo bartay maado kale, waxaa ila tahay inuu fahmaynin horta qofkan xaruntaa maxaa loo xiraya. Xarunta waxa lagu xiraya waa in shuruudo loo xira. Waa shuruudda, yacni for example, waxaa ka mid ah waa inaan laga waayo qofkaas license register inuu laga waayo xaruntaasi lagu xiro. Waa in laga waaya inay qofkaas inay ka jirta poor medical service, yacni caafimaad tayo laha inaan ka soconin xaruntaas. Waa in laga waaya inay daawo tayo laha ay oolin. Waa in laga waaya takhaatiir tayo laha inay joogin. Waa ina goobtaas ay meel nadaafad lah ama meel fiican ay ku oolin. Maahan in la yidhaahaa haddii qofkaas uu ku qanci waayo xarunta waa la xirayaa. Mudane gadoomiye, waxaan codsan lahay guddiga labadaa qodob oo qodobka xarun furitaanka xarun diiwaangelinta xarun caafimadeed iyo xiritaanka xarun caafimadeed waa laba shay oo asaasi u ah nolosha bini'aadanka, nolosha bini'aadanka oo ku beesgaraysan farmashiyahaas ama xarunta caafimadeed oo meesha ku taalla. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horeyn, magaca loo bixiyey waa mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. I think ereygaas mihnadlayaasha waxaa u baahannahay inaan u helno erey bixin af Soomaali ah. Ha noqoto farsamo yaqaano ama ha noqoto xirfadley, waxaan rabnaa inay noqoto erey la fahmi karo oo ay fahmi karaan ummadda Soomaaliyeed oo loogu adeegayo. Sharciga markaa akhrisid ee aad dhex geshid, waxaa kaa hor imaanaya erayo badan oo af Carabi ah oo sidii af Soomaaligii loo qoray oo aad mooddo in meelo laga soo koobiyey.
Laakiin aan rabno in ugu dambayn marka la ansixinayo akhriska saddexaad si fiican loo xaqiijiyo af Soomaaliga ku xiran. Markaan dhex galo qodobka koowaad oo ay sameeyeen guddiga, anigoo mahad iyo ammaan usoo gudbinaya runtii guddigii iyo dadkii kasoo shaqeeyey oo geliyey juhdi badan. Waxaan rabnaa marka hore meesha golaha laga dhigay in, mudan guddoomiye, laga dhigo guddi, because gola wuxuu yeelan karaa micno kale. Waxaa kaloo ka muuqata inuu yahay private, laakiin haddana aa moodo inuusan ahayn mid gaar loo leeyahay, ay noqon karta xataa mid u adeegayo dadweynaha oo ah xukuumadda, in iyadana kala caddayn buuxda laga sameeyo. Waxaa kaloo uu u muuqdaa markaa fiiris sharcigan in loogu talagalay meel keliya oo uusan lahayn in nidaamka aan qaadanay ee ah federaalka uusan lahayn, oo aysan ku caddayn in xafiisyo uu ku yeelan doono maamul goboleedyada ama degmooyinka waaweyn ee uu dalku leeyahay. Iyadana qodobkaas inay si fiican uga fekeraan guddiga. Mudane guddoomiye, waxaa jiro meel ma aragtay lagu qoray, maxaa la dhahayay, qodobka afaraad, heerarka xuquuqda xubinnimada oo ah shariik. Macnaha shariik wuxuu yeelanayaa micno fara badan, in laga dhigo la wadaag, kaas oo uu qeexaya buuggii horeeto oo ah la wadaag. La wadaag waa dad wada shaqeeya oo ay ka dhexayso shaqo xirfadeed ama ay ka shaqayso shaqo kaleeto. Marka kaasna in si fiican looga fekero. Mudane guddoomiye, waxaa la dhahay waxaa laga sameynayaa 15 xubnood oo uu ka mid noqon doono guddigaas ama golaha, walow ani aan jeclahay in loogu yeero guddi. Wuxuu ka koobnaan doonaa ururka daawayaqaanada Soomaaliyeed oo ah farmashiiste, ururka faydhowrka iyo adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay. Waxaa laga soo qaatay xubin xubin. Waxaan rabnaa guddiga inay si fiican uga baaraandegaan shuruudaha ama xeerarka lagu kala saari karo xarumaha goonida loo leeyahay ee ka adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay. Yuu noqonaa qofkaas memberka ka noqonaya inta? Markaa fiirsid page-ka lixaad, waxaa ku qoran guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa magacaabaya xubnaha golaha. Marka ani waxaan qabaa, mudane guddoomiye, inay ayna noqonin magacaabid, laakiin inay noqoto doorasho, iyadoo lagu dooranayo guddoomiyahaasi xirfadda aqooneed iyo waayo aragnimada uu u leeyahay caafimaadka. Anshaxa iyo akhlaaq xumada ala dhahay golaha u arkaan waxyeelo ama culays ku yahay magaca, sharafta iyo jiritaanka golaha, jid noocee ahaa loo maraa marka sharcigan la qaadayo? Mudan guddoomiye, ma ku caddo sidee loo maraa, sharcigee la waafajinaa, iyadana ma ku caddo. Waxaa kale oo jira, golaha wuxuu qoondeynayaa gunno maalmeedka xubnaha golaha oo ku jira xilgudashada safar ama ka qaybgal shir. Haddii uu yahay guddigan guddi private ah, yaa kontaroolaya dhaqaalahooda, walow meelo kaleetana ay kusoo noqon doonaan waxa ay noqonayso? Waxaa kale oo qoran xubnaha golaha waxay wadanayaan howlahooda gaarka ah ee shaqada golaha, haddana waxay yihiin private ku shaqaynayaan, voluntary ku shaqaynayaan, lacagna waa la siinaa. Marka meelo badan oo qodobaho iska hor imaanaya ayaa jira oo u baahan iyadana in faham buuxda laga siiyo. Mudane guddoomiye, qodobka 13aad, guddiyada kala gaarka loo leeyahay, guddiga mihnlayaasha caafimaadka, waxaa la dhahay waxay qaadi doonaan imtixaan. Imtixaankaas waxaan rabnaa marka, ma waxaa laga qaadaa dhaqaatiirtii waaweynaa ee waddanka kasoo shaqaynaya una soo halgamay 30kii sano oon dagaalka ku jirna iyo ka hor, mise dhaqaatiirta cusub? Mise waxaa laga wadaa imtixaanka, mudane guddoomiye, iska hor imaanaya waxay tahay, mise waxaa laga wadaa haddii rug caafimaad la furaayo inay buuxiyaan shuruudaha laga rabo, macnaha requirementiga looga baahan yahay rugta caafimaadka ee la furaayo, oo ay ka mid noqon karto, mudan guddoomiye, meesha laga furaayo? Marka waxaan wada ognaho shuruucda adduunka caalamka ay wada qabtaa oo dhan 500-tii oo guri inay yeelata hal meel xarun caafimaada oo uu jooga dhakhtar general practitioner, nurse iyo meel lab oo wax lagu baaray ay leedahay. Ma taasaa laga wadaa requirementiga iyo nadaafadii iyo caafimaadka inay buuxiyaan, mase qofkii oo dhakhtar ah oo kusoo shaqeeya baa mar labaad waxaa laga qaadaa imtixaan? Yaase waayo dadka ka qaadaya imtixaanka? Mudane guddoomiye, qodobka 16aad, dhaqaalaha golaha iyo ilaha laga helayo, waxaa ku qoran qoondada miisaaniyeed oo ay xukuumadda Soomaaliya siinayso golaha iyo dhaqaalihii kale oo loo helo ama ilo kale laga helo. Waxaa cad in Aysan weli qeexnayn oo u baahan qeexid inay u baahan tahay. Haddii xukuumadda Soomaaliya ay siinaysa budget guddigan, aaway budgetkii loogu talagalay? Wasaaradda caafimaadka ma soo gudbiso oo guddiga ma haysaa? Haddii aysan haynina, mudane guddoomiye, inay dabagalaan oo si fiican looga fiiriyo budgetka 2019-ka inuu ku jiri karo oo budgetkaas uu leeyahay. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha warbixin maaliyadeed buu siinahaa la dhahay wasaaradda maaliyadda. Aawa shaqadii ay qabanaysa wasaaradda caafimaadka? Waxa waaye wax badan aan iska soo daba laalaabanayo oo aan u baahannahay akhriska saddexaad markuu galayo inay wax waadaxa oo cad ay ku qoran tahay. Mudane guddoomiye, waxaa la dhahay khidmadda la bixinaayo, khidmadaha laga qaadi doono rugaha caafimaadka ee dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Haddii guddigani uu qaadayo meel rug caafimaad oo loogu talagalay lacag la'aan in lagu daaweeyo dadweynaha Soomaaliyeed uu ka qaadayo khidmo, kii private-ka ahaana uu ka qaadayo khidmo, at the same time la leeyahay haddana dowladdii ama xukuumaddii ugu deeqi doonta dhaqaale, way iska hor imaanaysaa, sababtoo ah miisaaniyadda dowladda haddii loogu deeqo oo meel lagu daaweynayo dadweynaha lacag la'aan lagu daaweynayo, ilama habboona iimana qumana in laga qaado lacag khidmad ah diiwaangelinteeda iyo dadka ka shaqaynaya, sababta waxay u shaqaynayaan ay u adeegayaan waa dadweynaha Soomaaliyeed. Marka inay kala baxsan tahay. Qodobka 20aad, diiwaangelinta iyo ruqsiinta ansixinta, waxaa ku qoran qaybtiisa koowaad, nambarkiisa koowaad: dhammaan xarumaha waxbarashada caafimaadka ee Soomaaliya, ha ahaadaana kuwa dowladeed ama kuwa gaar loo leeyahay, waa in laga ansixiyo xafiiska golaha si loo hubiyo taabagelinimadeeda. Mudane guddoomiye, anoo hadalkeyga hore u noqonayo, waxa cad annaga inaan qaadanay heer federaal. Haddii kale waxay noqonaysaa oo keliya sharci loo sameeyey hal meel oo ah xaruntii Soomaaliya, laakiin waa inay ku yeelataa maamul goboleedyada, oo meesha golahana guddiga lagu bedelo, maamul goboleedyada iyo degmooyinka waaweyn ay ku yeelan karta xarun la xiriirta lagana maamulo xarunta dhexe. Waxaa kaloo qoran in ardayga haddii uu soo qalin jibiyo laga qaadayo, uu bixinayo khidmad. Waa loo baahan yahay in dhakhaatiirta cusub iyo kuwii horeetaba meel ay ka rajiisgaraysan yihiin la yeesho oo iska diiwaan geliyaan, laakiin macnaheeda sidee loo waafajin karaa arday 6 sano waxbarasho kusoo jiray oo aan wada ognahay xaaladda uu wax kusoo bartay, haddana inuu bixiyo khidmad, khidmadaasna aanay caddeen inta ay u dhexayso, shilin Soomaali hadduu yahay iyo haddii uu dollar yahayba, ayna caddeyn inta uu bixinayo? Iyadana waxaan rabnaa in si fiican looga foojignaado dhaqaalaheeda. Qodobka 23aad ee heerarka diiwaangelinta, macnaha waxaa ku qoran inta in qof ahaan loo isticmaalo oo la yiri diiwaangeliyaha. I think ani waxaa ila habboon meeshaan in lagu qoro xafiiska diiwaangelinta. Adduunka dhanna wuu qabaa registration office oo loogu talagalay dadka maaragtay caafimaadka yaqaana, halkaasoo lagala socon karo shaqadooda siday u qabteen iyo shahaadooyinkoodii waxa ay sheeganayaan inay isleeyihiin. Marka in laga dhiga meesha la leeyahay waa diiwaangeliyaha laga leeyahay in laga dhaho xafiiska diiwaangelinta. Muddada diiwaangelinta la siiyo qofka takhasuska leh waxaa la dhahaa waa 24 bilood. Waxaan rabi lahaa in lagu daro qodob kale oo laga dhigo 3 bil ka hor intaysan ka dhammaan 24-ta bilood inuu soo dalbado, si saddexdaas bil loogu helo jaanis lagu fiirin karo rugtii caafimaadka uu ka shaqaynaya iyo isaga xirfadiisii, waxyaabihii uu soo sheegtay ma ka soo baxay, ma u qalmaa in mar kale loo cusboonaysiiyo, in iyadana qodobkaas lagu daro. Xadgudubyada ka yimaada maaragtay xirfadleyda caafimaadka oo ah inay sameeyaan been abuur, waxaa fiican, maalin dhaweed waxaan fiirinaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, runtii qodobo badan uu dhigaa, sida 560 aan u maleynaya inay tahay. Marka iyadana in lagu soo caddeeyo qodobada lagu eedeyn karo haddii uu been abuur ka sameeyo xirfadiisa. Qodobka 42aad, ansixinta barnaamijka waxbarasho caafimaad. I think meeshaan oo la leeyahay waxaa meelaha xarumaha waxbarashada caafimaadka laga barto waxay hoos timaadaa oo iskale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iyadaa laga rabaa ninka soo wasaaradda soo saarayso haddii uu dhakhtar yahay, Haddii uu yahay farsamo yaqaan kale, haddii uu injineer yahay, haddii uu dhaqaalayahan yahay, waa wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare. Iyadaa laga rabaa inay xaqiijiso shahaadooyinka, iyadaana laga rabaa inay xaqiijiso meelaha wax lagu barayo kuliyadaha caafimaadka inay tahay ay dhammaystirantay requirementigii laga rabay inay soo buuxiso iyo in kale. Meeshaas in meel uun looga soo daro wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Caddaynta shahaadooyinka iyo tarjumaadka waa qodobka 48aad. Iyadana waxay la tahay in la caddeeyo shahaadada ama la turjumo oo la tasdiiqiyo. Waxay u baahan tahay wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare iyadana inay shaqadaas meel ay ka soo gasho ay qabato. Ugu dambayn, mudan guddoomiye, waxaa moodaa sharcigan inuu wiiqaayo, uu hoos u dhigaayo shaqadii ay qaban lahayday wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, loona baahan yahay annaka ka baarlamaan ahaan ama ka ummaddan in loo shaqeeyo loo baahan yahay in la xoojiyo lana hagaajiyo dowlad wanaagga oo la empowerment lagu sameeyo wasaaradihii si ay u qabsadaan howlahoodii. Inta aanan la ansixinin sharcigan, waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, akhrinta saddexaad inta uusan gelin in si fiican loo hubiyo waxyaabaha ku qoran, hadday ahaan lahayd dhaqaalihiisa meesha uu aadayo, hadday ahaan lahayd yaa kormeerayo guddigan oo leh oversightkiisa iska leh, ma wasaaradda iska leh, ma baarlamaanka iska leh. Waxyaabo badan oo iska hor imaanaya ku jiro. Marka waxaan u baahannahay caddayn ama clarification in loola raaciyo akhrinta saddexaad marka uu soo maro. Aadaa u mahadsantihi.
Waxaan dhihi lahaa guddigaas laftiisa marka la doorto, xataa sida hadda loo soo qorayba loo doorto, asaga laftiisa cidda xilka ka qaadaysa iyo hadduu dembi galo cidda la xisaabtamaysa meesha kuma caddo. Qolada xirfadlayaasha unbaa sida la yeelahayo aad loo faahfaahiyey, laakiin qofka la doortay oo guddigaas madaxda ka ah iyo guddiga laftoodaba wax sharci ah oo ayaga qabanaya meesha kuma caddo. Hadday ama dembi galaan, laakiin waxaa la leeyahay waxa la ay kontaroolahayaan ay daba socdaan waa dadka xirfadlayaasha ah. Marka ayaga laftooda cidda daba kacaysa in la caddeeyo aad iyo aad ugu soo dhaweyn lahaa. Aad ba umahadsantahay.
Su-aalaha aan qabo waxay tahay, ama tusaalooyinka sidoo kale aan ka qabo sharcigan, qodobkiisa koowaad, faqradiisa lixaad, sharciga marka laga hadlayo waxaa ku jira guddiyada xeerka loo samaynayo waxaa ku jira kelmadda farac. Farac ahaan marka waxaan isleeyahay kolleyba farac, farcu waa baranjiyaal saan u malaynayo ama xafiisyo la furayo. Marka maadaama laga hadlayo guddi ay xubno ka noqonayaan guddiyaal kaloo dhisan, meeshaas inay noqdaan xubno ama qaybo ka mida ee ereyga farac laga bedelo tala ahaan ayaan soo jeedi lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid a qodobka 20aad faqradiisa saddexaad, waxay u qoran tahay sharci ahaan waxaa ka reeban dhammaan mihnadlayaasha caafimaad ee shisheeye inay ka howlgalaan sidii howlwadeenno caafimaad ka hor inta aan la diiwaan gelin ama aan ruqsad la siin. Meeshaan waxaan qabaa marka shaqooyinka adduunka marka la aado dowladaha dadka la siin karo ruqsooyinka iyo shaqooyinka ay ka shaqayn karaan waa kala xadidan yihiin. Meeshaan marka waxaa muuqata shaqooyinkii hooseeyey dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan ay ahayd oo ajaanibka aan loo ogolaanin in ruqsad loo siinayo in dad ajaaniba la siiyo. Tala ahaan marka waxaan dhihi lahaa meeshaas dib in loogu laabto ayay runtii mudan tahay, because haddeeraan aragnaa ayagoo receptionada jooga, ayagoo kabalyeriyaala, ayagoo nadaafadii ka shaqaynaya. Shaqooyinkaasna waa shaqooyin dadka Soomaaliyeed ay qaban karaan. Marka ani waxaan qabaa meeshaas in dib loogu laabto. Sidoo kale faqradda labaad, qodobka 21aad, ayadana sidoo kale waxaa qoran haddii tusaale ahaan mihnadlayaashu ay furtaan xafiis ayagoon isdiiwaan gelin in la leeyahay ganaax ayaa koraya 2,000. Meeshaan marka waxaa muuqata in la furo karo qofka inta furto. Dalkaana inta badan hadda lama soo koobi karo, inaad heshaaba waqti kugu qaadanayda. Marka in fursad loo siinayo inuu qofka inta furto haddii la ganaaxa hadhowdii la dhihi karo $2,000 iska bix. Marka waxaana ka dhalan kara inta badan in dadku sidaasoo kale xafiisya inta u furtaan dembiye ay ku galaan oo dadba naftooda ay ku waayaan, hadhowdiina la yidhaahdo ma diiwaan gashanayn ee sharcigan inta loo cuskada la yidhahdo $2,000 laga qaado. Marka ani waxaan qabaa meeshaas inay fududahaan aaminsanahay in la adkeeyaan qabaa marka oo la yidhaahdo lama furi karo, haddii la furo lagu helana in dembigu intaas uu ka cuslaadaan qabaa. Ii sheeg maxay ahaday waxa ku waajibaya qofkaas. Sidoo kale qodobka 29aad faqradiisa labaad waxay leedahay mihnadayaasha caafimaadka shisheeye ee buuxiyey shuruudaha ku xusan faqradda koowaad xarafkiisa ba iyo ta iyo ja iyo xa waxaa kormeer iyo mas-uuliyad ku leh Xarunta caafimaad ee uu shaqada ku leeyahay ama uu shaqada ka hayo. Aniga marka waxaan qabaa meeshaan kormeerka xaruntii caafimaad ama qofkii loo shaqaynay in la yidhaahdo asagiyaa kormeera qofkii u shaqaynay, ani waxay ila tahay wax micnaahu ku jira inaysan meeshaan jirin. Marka mas'uuliyaddaas in yaro kor looga qaadaan qabaaho kormeerka guddiga loo daayo oo ayagu ay kormeeraan si shaqadii haddii ciladu ay ka jirto ayaga ruuxooda ay jirto mas'uuliyad kusoo laabanayda. Sababtoo qofkii loo shaqaynayey waxaa dhici karta haddii uu arko in dhib ka jira meeshaan, dhibka ku waajibaya inuu inta fiiriyo wixiisoo hoos u qarsadaa dhici karta. Marka meeshaan mas'uuliyada ku dhimayda sidaan aaminsana. Sidoo kale qodobka 30aad faqradiisa 11aad waxaan su'aal ka qabaa. Marka laga hadlayo, waxaa la yidhi dayacaadda markii laga hadlayo bukaanka ama uu uga faa'iidaysto danihiisa gaarka. Marka danaha gaarka waxaa loola jeedo inaan fahnaan u baahanno, guddigu bal naga jaahil bixiyaan haddii suuragal ay tahay. Sidoo kale qodobka 40aad faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay haddii uu diiwaangeliyuhu ku qanci waayo qorshaha sixitaanka xadgudubka golaha, waxa uu noqonayaa ruqsadda goobta caafimaad, isla markaasna waxa uu amrayaa xiritaanka rugta. Marka meeshaan diiwaangeliyuhu inuusan go'aan gaarin ee shuruudo inay jiraan ayay aada muhiim u tahay, because meeshaan waxaaba dhici karta in la musuq maasuqo oo qofka diiwaan gelinaya inta taga uu yidhaahdo maadan buuxinin shuruudihii, anigaa go'aan kaa gaari karee, wax iska bixi. Markaas qofkii oon shuruudihii soo buuxin ama xaruntii ama rugtii oo shuruudihii buuxin la diiwaan geliyo. Marka meeshaan qofka la leeyahay in laga dhaafo, la adkeeyo, ama guddi laga dhigo ama shuruudo laga dhigo qofku inuu soo buuxiyo la rabo, 1, 2, 3, 4, 5 la leeyahay, hadhowdii guddiga uu ka hubinayo sida ay la tahay. Qodobka 49aad faqradda kha waxaa ku qoran haddii ay dhacdo in shahaado lagu bixiyey luuqado kale oo aan ahayn Ingiriis iyo Carabi, waa in lagu turjumaa luuqadaha Soomaaliga, Carabiga ama Ingiriiska, islamarkaana la waafajiyaa shuruudaha sare ku tilmaaman faqraddan koowaad. Meeshaan horta wax la yidhaahdo English oo wax lagu turjumo oo sharciga anagu hadda uu ku dhigan yahay lama arko. Qodobka shanaad ee dastuurka meelgaarka ah ka hadlaya luuqadaha annagu aan leenahay waa Soomaaliya, Carabi. Marka waxaan qabaa meeshaas Ingiliishku kuma jira in laga saaro oo la yidhaahdo Soomaali iyo Carabi, maadaama luuqadaha rasmiga ah oon leenahay ay yihiin. Wixii kale oo intaas ka siyaadaana, sida Jinaysku uu gelayo fasiraadda iyo in la turjumo, ayaa Ingiliishkana fasiraadda loo gelinaya in la turjumo ay tahay. Marka ayadana halkaas in la yidhahdaan tala ahaan soo jeeda.
Wanaagsan oo badan baad bixiseen, laakiin way nagu badatay. Waxaan jecelnahay inaad iyagoo kooban qoraal noogu soo gudbisaan saan u darisno, wax ka bedel fiican aan u samayn. Waxaan rabaa wax yar inaan ka jawaabo kuwii ayaantii hore la yidhi. Mihnadlayaasha caafimaadka waa la isku qabtay. Annagu dee dhexdhexaadiyaan ahayn dhakhaatiirtii iyo dadkii kale. Iyo markii la fadhiistay farsama waxa la yidhi waa wixii farsamo yaqaanada, waa la diiday. Mihnadlayaashaa loo bixiyey. Siduu sheegay Salaad, Ilaahay khayr ha siiye, Carabi wuu ka buuxaa luqadeenna. Tii un baan annaguna isku soo darray, iyagaana jeclaaday taas. Waxa weeyaan midda labaad, waxaa la isweydiiyey dawooyinka traditionalka ah, traditional medicine marka laga sheekeynayo. Inan baa weydiiyey oo yidhi sidee loo xakameynayaa dawooyinka dadku iska sameeyaan? Dee horka saar iyo quraan saar iyo kuwa inaguma xakamayn karno. Kuwa kalena wasaaradaheenu markay jireen traditional medicineka waxay lahaayeen qiimayn dhakhaatiirta la qiimeeyo, shahaadadna ay leeyihiin. Dee wixii adu aad rabto ee aad meelo kale la tagto laguma ilaalin karo, laakiin waxaa jira in la tasdiiqiyo oo shahaadaheenna dhakhaatiir baa jirtay cilmiga dibiga ee yaqaana ama qur-aanka oo registration. Haddaan eego shurakada magaalada intaa leegay, marka la socdo waxaa qoran shirkadaha. Shirkadaha dee shuraka waa waxa weeyaan maxay ahaydeen jamac, waana hadal Soomaaliya, Hindi baa ku jira hadalkeenna. Dee marka haddii la haydhaa Soomaaliga meel la isla dhigaya la bedeli doonaa af Soomaaliga ku qoran meesha. Waxaa kaloo jira diiwaangelinta marka la sheegayo, golahan ma aha sida golaha qaranka ee golaha doorashooyinka oo kale. Xataa iminka waxa iga qaldan waan soo sixi doonaaye. Gunnaday qaadanayaan waxaa lagu qiimeeyey maalinta ay fadhiisanayaan inay qaataan keliya lacag yaroo aad u qadar yar bay ahayd. Marka waxbaan ka bedelna, waan soo hubin doonaa, laakiin qoraal noogu soo diro waxaad Markii dhawaad halka ka sheegaysaa ee uu ka sheegayay inankii gunada ka hadlayay. Waxaa kaloo jirta hadda markuu maxay tahay la hadlayay, wuxuu yidhi maxaa laga wadaa danaha gaarka ah? Danaha gaarka ah waxaa laga wadaa, waan wada ognahay, dhakhtarka naftaadoo dhan baad ku aamintay. Waxyaabo fara badan oo qaladaa ka dhaca adduunka waa la taataaban karaa qofka private, meelaha private-ka ah. Marka waxyaabo badan baa jira oo dhakhtarku una xaq u lahayn, laakiin uu sameeyo dhakhtarada qaarkood. Marka in maslaxadda ilmaha yar ama qofku weyn la unbay ahayd oo waxay ku taalla caafimaadka guud ahaan. Haddaan eegno sharcigani wuu ballaadhan yahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi maxay tahay wasaaradda waxbarashada guddiday ku wada wasaaradda waxbarashada ku jirta oo qiimeyntii shahaadadaha ama waxyaabihii kale tacliinta sare ujeeda. Waxaa ku jirta wasaaraddii maxay ahayd cadaaladdaa ku jirta oo xeerlaan 15-ka waxaa loo gaadhsiiyey in si fiican maadartay caafimaadka looga shaqeeya dalka. Waxaan se idinka codsanayaa su-aalahaas aan idinka soo jawaabno, haddaad haleeshaan noogu soo dira maxay ahayd qoraal. Ma wada xafidi karna, kamana wada jawaabi karno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maanta dadka Soomaaliyeed xeerkan hor yaalla wuxuu wax badan ka tari doonaa nolosha dadka, waayo mihnadlayaashu markay dhismaan, guddi ha noqdaan ama gole ha noqdaane, waxay wax ka tari doonaan nidaamka caafimaad ee dalka. Kolkaa walaalayaal, wixii maanta qodob la taabtay haddii dhaqso loo guto, waxaan jeclaan lahaa xeerkan in dhaqso loo meel mariyo oo akhriska saddexaad ay noogu soo dhaqsadaan guddiga arrimaha bulshadu si aan u meel marino. Fariinta aan sidaana runtii waxay tahay, maanta qofka Soomaaliga ah safaarad baa u furan. Dadkeennu marka cudurrada gudaha wax looga qaban kari waayo, hal meel oo keliya fursad haystaan waa Safaaradda Turkiga. Meel kale oo qofku uu aadi karaa ma jirto. Subax walba guriga waxaa kuugu imanaya intaasoo baasaboor, intaasoo qof oo xanuunada ay qabaan aanad indhaha siin karin. Waan dareemi karaa intiina xagga fadhidaba guryaha waa loogu keenaa. Suurtagalna maaha in dadkeenna oo dhani caafimaadka dibadda wada doontaan. Hadday se qasabto, qofku waa inuu si dhow u heli karo. Walaalayaal, xanuunada maanta dadkeennu ay la tacaali kari laayihiin ee nolosha ku soo kordhay waxaa ka mid ah xanuunka kansarka. Usbuucan gudihiisa saddex jeer baa layga yimid. Qalliin lama samayn karo, dalka gudihiisa laguma samayn karo ilaa shucaacii lagu furayo qofka loo helo. Kolka waxaan leeyahay guddigani ha dhisanto, doorkeyga shariifkaana ha qaadato. Waxaan arkay dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Waxaan weydiiyey see waxaan wax looga qaban karaa. Waxay ii sheegeen inaanay dadka Soomaaliyeed faham bow lahayn, oy u baahan tahay in wacyigelintii HIV AIDSka laga sameeyo kale laga sameeyo kansarka xanuunka leedha. Waxaanu nahay dad faqiira. Cudurrada dadkeennii ku dhacayaana waa cudurradii warshadleyda. Sidii dalalkii warshadaha lahaa ee chemicalsku ku bateen ayay dadkeennu cudurro khatar qabaan, waana cuntada iyo dawada, sidii uu Cali Jawhar inoo sheego, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Waxaa soo raaca waxyaabo kale oo noloshu keento oo badan. Waxaanu u baahan nahay dadka wacyigelin weyn aanu samayno oonu u marno weliba dadka aqoontoo leh, sida guddigan oo kale, guddigan uu xeerkani dhisayo. Waa muhiim, waa muhiim baynota. Waxa kaleen ku darsan lahaa xukuumadda maanta jirtaana inay iyaduna doorkeega ka qaadato, oo walba hadday waa markii horraysana dhahasa caafimaadka markii horraysa wax weyn ka qabato, cudurradan waaweyn ee lala tacaali kar lahay wax weyn ka qabato. Oo sidee wax uga qaban kartaa? Hadda waxaan tegay safaaradda Hindiya ee ku taala magaalada Nairobi. Subax walba waxay qaabishaa 150 qof. Wuxuu ii sheegay qunsul ku-xigeenka Hindidu, 150-kaas subax walba 140 baa Soomaaliya buy, 140 baa Soomaali ah. Waxay rabaan caafimaad. Xukuumadda wasiirka arrimaha dibadda kii ka horreeyey wuxuu inoo sheegay in Hindiya heshiis wanaagsan lala galay, safaaraddooduna imanayso. Walaalayaal, waxaan leeyahay oon ku adkeynaya maanta xukuumadda jirta, safaaraddii Hindiya walba inay Xalane ku xodxodaan inay timaado, oo qofka Soomaaliga ee Xalane ka hela fiisaha Hindiya intii uu Nairobi ugu dhoofi lahaa ee uu ku silci lahaa ee qaarkood dhexda ku dhiman lahaayeen. Safaaradda Soomaalida Nairobi haddaad tagto, waxay ku tusayaan 100 baasaboor oo Soomaali ah oo dadkii lahaa dhinteen intii fiisaha Hindiya lala sugay. Walaalayaal, waa xanuun aan indhaha laga qarsan karin xanuunka kansarku.
Qof kasta oo nool oo maanta dunida jiraana khatar buu ku jiraa haddii aynaan fahan ka yeelan. Ma fariintaan u soo kacay waa intaas.
Yacni sharci dhammaystiran oo proposalkiisa akhrinta saddexaad ah inay noo keenaan oo ay afkaartii xildhibaanadu hadda soo jeediyeenna wixii toosin ah ay ka muuqato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda gelaynaa ajandihii ku xigay oo ah akhrinta labaad hindisharciyeedka wax ka beddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda ee dalka, oo ah sharci aad iyo aad muhiim ugu ah qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka guud ahaan. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddigu in uu waajibkaas siduu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga siyaasadda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2018. Ujeeddada sharcigan laga leeyahay waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xiriira siyaasadda maareynta maaliyadda ee guud ee dalka, wuxuuna hagayaa mabaadi'da aasaasiga ah iyo habraacyada diyaarinta miisaaniyadda, ansixinta miisaaniyadda iyo fulinta miisaaniyadda qaranka, kormeeridda la xisaabtanka warbixinta xisaabaadka iyo dabagalka dakhliga iyo kharashka, raasumaalka deynta iyo sidoo kale deynta guud iyo damaanadaha xukuumadda gasho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan wakhtiga uu guddiga gacanta ku hayay wuxuu soo maray marxalado kala duwan sida dhegaysi dadweyne iyo sharci yaqaano oo lala tashtay amba sharci yaqaano maaragtay nala soo diyaariyey sharcigani oo ku heel dheer arrimaha maaliyadda. Markuu dulmar ku sameeyey guddiga sharcigani, wuxuu ku sameeyey isbeddel iyo toosin qodobada qaarkoodii si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindis sharciyeedkan wax ka beddelka iyo toosinta guddiga uu ku sameeyey golaha sharafta leh inuu aragtidiisa ka dhiibto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan inta gacanta aan ku haynay waxyaabaha aan la kulanay waxaa ka mid ahaa sharciyada sharcigaasi luuqadiisii ma ahayn luuqad maaragtay fadhisa ee ay ahayd goglaha aad moodo in maaragtay laga tarasadgareeyey. Marka mudane guddoomiye, waxaan dhihi lahaa sharciyada oo golaha loo soo gudbiyo ka hor in maaragtay sharci yaqaano oo golaha uu leeyahay lagu wareejiyo si ay u fiiriyaan luuqadda sharciga, luuqadiisii sharciga inay waafaqsan tahay sharci, si golaha ay ugu fududaato akhrinta iyo diyaarintiisa. Sababtoo ah annaga waqti badan baa naga galay in aan diyaarino amba aan u raadino dad sharci yaqaano ah. Runtii arrimo badan oo maaragtay oo aan la isku keeni karin, ereyada qaarkood hataa aan la fahmi karin aan ku aragnay.
Dastuurka ku-meelgaarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka markuu guddoomo sharci qabyo ah, golaha shacabku wuxuu meel marin karaa isagoo wax ka bedelid ku sameeyey, kadibna u gudbiya aqalka sare. Marka runtii markii xukuumadda soo gudbisay ee u soo gudbisay guddiga maaliyadda, runtii shaqo aada u fara badan oo maareynta maaliyadda ayay qabteen, iyagoo aan uga mahadcelinaya. Runtii waqti juhdi fara badan ayay geliyeen. Waxaan ku dari lahaa keliya qodobo yaryar oo sixitaan ah oo erar yaris aan kolley aan arkay indhayga qabteen. Haddii aad fiirisid qodobka labaad, mabaadi'da guud, haddaad fiirisid marka hore wuxuu u qornaa maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku jirto diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka waxaa hagaya mabaadi'da soo socota. Haddaad fiirisid midda guddiga uu soo gudbiyey, waxaa ku qoran maareynta maaliyadda dalka Soomaaliya oo ka mid tahay diyaarinta fulinta miisaaniyadda qaranka waxaa hagaya mabaadi'da soo socota. Sida ku xusan dastuurka ku-meelgaarka qodobka toddobaad waxa uu qeexayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaa codsan lahaa in halkaas dib loogu soo celiyo sidii hore ugu qornaa ay ahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la leeyahay maareynta maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markii meesha dalka Soomaaliya halkaas lagu soo celiyo sida dastuurka ku xusan tahay. Waxaan kaloo qabaa Haddaa fiirisid 36aad, qodobka 36aad, runtii sida ay casriga ay u sameeyeen aad baan uga mahadcelinaya, laakiin markaan fiiriyey waa ku faraxsanahay inay sida guddiga usoo jeediyey in la qaato oo aan bogaadinayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa keliya meesha qodobka afaraad, dowlad goboleedyadu iskood uma qaadan karaan deymo dibadda ah, sax wey, balse waxay qaadan karaan deymo gudaha ah marka ay helaan ogolaansho wasiirka. Marka waxaan codsan lahaa meesha wasiirka ah in lagu bedelo ogolaansho dowladda federaalka Soomaaliya. Marka halkaas maaragta technicalka wasiirka xoogaa in halka kor looga qaado ayaan jeclaan lahaa. Marka qodobkaasna qodobka 36aad in noqdadaas ay guddigu ay qortaan. Midda kale oo indhahayga soo jiita waxaa ka mid ah qaybta 10aad, hantida dowladda. Hantida dowladda markii ay guddigu aad ay saa aragtiin qaybtii loo soo gudbiyey, qaybtaana waxaaba qaybta annaga aan kordhinayno. Marka meesha hantida soo socota waxaa iskale dowladda, xeebaha, badda, dekedaha iyo wixii soo jeediin. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in dalkan dad fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku dhintaan in hantida lagu qeexo in hantida guud ay ka mid tahay biyaha. Waddankan biyihiis waxaa waa shacabka Soomaaliyeed biyaha ay cabbaan wax ka warqaba ma leh. Kambaniyado qaasa ayaa furtay, waxay rabaan waxay ku daraan kiimikaala, cid taqaana ma leh, waa lagu xanuunsadaa, waa lagu jiradaa, wax ka dhacana ma leh. Marka adduunyada ma aqaana meelaha xataa waddamada hormaray waxay leeyihiin wax la yidhahda Public Utility Commission oo saddexda aas-aasiga ummadda u ah mataqaanaa oo ah biyaha, korontada iyo isgaarsiinta, inay mataqaanaa ay arrintaas arrin ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa in qodobkaas 10aad in lagu daro biyaha inay tahay hantida dowladda oo ay shirkaduhu la maareyn karo, laakiin ay caddahay biyaha dadka shacabka Soomaaliyeed ay cabbaan. Runtii markaad sida Doctor Cilmi u dhigay iyo guddoomiye Caliyow, markaan arko guddi sidaan oo kale ah oo u soo diyaariyey una soo shaqeeyey, waxay gelinaysaa kalsooni. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqaya. Mahadsan.
Guddoomiye, aniga kulleyt meeshaan ka aaday inta badan waxaa waaye, waxaa moodaa juhdiga la geliyey aawigiis maa yeelaya ma aqaano, saxitaan oo aad moodid xoogaa inuu farsamo yahay, farsamada qora in laga saxo. Waxaa moodaa gruubkii hore oo diyaariyey maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yidhaahdeen. Marka guddoomiye, haddaa hadda fiirisid, waxaa kugu qoran kaad idinka diyaariseen maareynta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan joognaa markaa Somali Federal Republic iyo Somali Republic. Marka kiina hadda dambe Somali Republic waaye, which is actually in lagu celiye ah kan saxa ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii kaas kiin aad soo diyaariseen ayaa ah kan saxa ah ee mataqaanaa baarlamaanku uu mataqaanaa meel marinayo, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kan kale waxaa moodaa qodobka shanaad oo canshuur dhaafka. Runtii waa u mahad celinayaa Doctor Cilmi, aqoonta u leeyahana keenaysa siduu tafaasiil fiican uga bixiyey. Wayna fiicnaan leed, mudane guddoomiye, guddoomiye baarlamaanka hadlaya, mudane guddoomiye, baarlamaanka oo buuxo oo dhammaystiran, at least two third fadhida ama one third fadhiyo, inuu mashruucan soo dhex yaallo ama laga dhex akhriyaa ku fiicneed. Iyo maanta warbixinta ay guddiga maaliyadda bixiyeen in aad looga dhegaysto. Waxaa moodaa baarlamaanka maanta inuu faaruq yahay, xoogaa yar nuxurkii ay lahayd ama culayska ay lahayd buuggan u lahaa ma gudbin sidii loogu talagalay, uma uusan gudbin. Waxaana qabaa haddii la weydiisan karo, guddiga maaliyadda ay weydiisan karaan warbaahinta in ay ugu celceliyaan ayaga qaybtii weli Doctor Cilmi iyo warbixinta guddoomiyaha, in ay weydiistaan warbaahinta in barnaamijkan mataqaanaa ay ku soo celceliyaan, gaar ahaan tviyada hadda marta awal tviyada buuxi jireen maqa wasaaradda maaliyadda waa loo careysan yahaan umaleyna. Tviyada maanta saddex ba keliya waxaa joogta. Marka guddigeena maaliyadda bal weydiiya sababta mataqaanaa idinkaga maqan yihiin, idinka daraaddeed looga maqan yahaan umaleyna. Qodobka shanaad, guddoomiye, waxaa ku qoran wasiirka keliya ayaa iskale awoodda canshuur dhaafka canshuuraha iyo khidmadaha waajibka ku ah ee ah in ka badan qiimaha iyo xeerinaya sharciga. Wasiirku wuxuu bixin karaa canshuur dhaaf kadib marka uu golaha wasiirada ogolaansho ka helo. Siduu sharciga annaga qabo, wasiirka maaliyadda ama any minister Wuxuu ka idman yahay oo loo idmaday wasaaradda uu mas'uulka ka yahay, waxaana u idmaday prime ministerka. Mar hadduu prime ministerka u idmaday, inuu haddana asagii la idmaday inuu dib ugu soo celiyo golaha wasiirada, ma taqaannaa sac ma taqaannaa canshuurtiisa la dhaafaayo, xogaar waa laga qurux badan yahay. Waxaa ila fiican meesha inaad ku bedeshaan golaha wasiirada aad keenaysaan inaad tirahdaan haddii la rabo in uu la sii adkeeyo markuu la tashto prime ministerka. Markii golaha wasiirada asaa ka tirsan, he is a member of the Council of Ministers, asaana wasiirkii loo idmaday golaha wasiir wasaaradda maaliyadda, asaana iskale awoodii kama dambaysteed. Marka in dib haddana uu ugu celiyo golaha wasiirada, uu dhex dhigo 30 wasiir, uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan berri ma taqaannaa xogaar baatiyaal la keenay oo loo keenay sadaqo qaxootiga ku jira xerada Amerikaanka inaan ma taqaannaa loo fasaxaan rabnaa, xogaar waa laga qurux badan yahay. Waxay noqonaysaa idmashadii loo idmaday wasiirkii maaliyadda awooddii la siiyey inaad ka qaadaysaan. Markaa ka qaadina, maadaama ayagaba ay soo dhigeen ay ku soo qoreen marka hore inuu yahay wasiirka qura, ninka qura ee canshuur dhaafka samayn karo, inaad xoogaa yar haddaad rabtaa inaad cusliisaan markuu la tashto prime ministerka dhah, ama la tashto qofkii markaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha oo qaranka ama sida deputy prime ministerka markuu la tashto dhah. Waxaa moodaa in uu jiro xoogaa yar contradiction oo ah qodobkaas shanaad baaragraafkiisa koowaad iyo baaragraafka saddexaad oo ah haddii uuba ay dhacdo inaad ogolaataan in la aado la siiyo golaha wasiirada inaad weydiisataan. Fiiri qodobka baaragraafka saddexaad three, wuxuu leeyahay wasiirka waa inuu ogeysiiyaa haddana golaha wasiirada iyo hanti dhowrka guud canshuur dhaaf kasta oo uu asoo sababeynaya isla asbuucaas. Already wuxuu warsaday golihii wasiirada, golihii wasiirada soo approve gareeyey, suu haddana ma taqaannaa uu dib ugu celina inuu yidhaahdo canshuur dhaafaan shalay soo sameeyey, sababtaasaan u sameeyey, inuu golaha wasiirada ku celiyo xogar waa contradiction. Marka baaragraafka saddexaad waa redundant, waa redundant. Marka inaad kaas asoo dhan meesha aad ka bixisaan way igula habboontaan u malaynaa. Kan afraad, baaragraafka afraad aad buu qurux badan yahay, laakiin waxaad ku daraysaan un keliya wasiirka waa inuu sanad maaliyadeedka kasta ka hor rubaclayaasha. Rubaclayaasha waxaa laga wadaa kulleyt waa garanaysaan, waa quarterska, quarterska waay. Marka ku dara meesha kelmaddaas oo after 30s of before 30 of March inaad rubaclayaasha ku dartaan. Anigu waan raacsanahay wasiir Mahad daati markuu sharaxayay af carabiga, it's true. Hadda rubucna uma hayno annaga, quarterka uma hayno, af Soomaali uma hayno. Marka rubaclayaasha meesha inay gasho ama rubacleyda oo 30-ka, 30-ka kale, haddana 30 kale, haddana 30 kale ka hor in la sameeyo. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka xogaar wuxuu u baahnaan lahaa in waqti fiican la siiyo. Haddii aan arko firaaqo kale ay soo gasho dib baan u akrinaya.
Karo hadda qof macmishara u tegay oo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo waxba hadduu yidhaahdo wasiir canshuurta intaasaa la yiri ha laiga dhimo, de aniga guddiga waxay soo qoreen aniga qalada ila tahayo, ra'iisul wasaaruhu kula noqonayaayo, hanti dhowr u marayaayo. War adduunyada ninka agaasimaha guud oo wasaaradda aa dhaafo maxay ahayd dadka ka dhaafo ama ka yareeya amaba ka daaya canshuurta. Horta taas waa xadgudub saan u arkaa aniga. Sidaan guddiga ka dhex guddiga waxay sameynaa taa xadgudub aan u arkaa. Ani waxaan arkaa wasiirkaba in la dhaliilayaba oo wasiirka ay leeyihiinba go'aan waxba ma gaari karo waa bas wasiir maaliyadeed uu yahay. Horta taas waa qodob. Tan kale, deemaa la sheegay. Waxaa jira deymo badan oo lagu leeyahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa laga soo qaado maamul goboleedka, inkastoo ay dastuurka ku jirto, laakiin waxa waa xeer waxaa ah wixii maaliyad wixii lagu leeyahay, amaah lagu leeyahay qolada wasaaradda maaliyadda inay bixiyaan. Guddoomiye, waxaa jiro xildhibaano hore oo Soomaaliyeed deen bay leeyihiin, mishaare maxay ahayd oo xaqay u leeyihiin oo waxaa jirta ka maqan. Inta la keenayo miisaaniyad la keenayo, guddoomiye, laguma soo daro oo wixii xaqoodii ahaa. Marka intaad leedihiin, ani waxaan u arkaa wiilasha maxay ahayd maaliyadda xildhibaano badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheen oo ka maqan yihiin jirta, maalina kuma soo daraan. Xildhibaano badan oo meeshaan fadhiyo ayaa kula mishaarada. Marka waxaan u arkaa aniga qoladan guddiga maaliyadda waxba ka soo horjeedaanba xildhibaan in wax la siiyaba. Maxaa dhahay hadday fiican yihiin waa u dagaalami lahayn, waa diidi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, inkastoo aniga aan si fiican guddoomiye u soo aqrino iska aan fasax ku maqnaa, gooniyaan si fiicanaan u dul istaagi doonaa guddiga maaliyadda waxyaalahay soo qoreen, waana iga raali noqonaysiin guddiga.
Waay, waa mahadsantahay.
Anigana ma ammaanayo, laakiin xoogaa waa fiican tihiin.
Shanaad, canshuur dhaafka. Halkan waxaa ka muuqata canshuur dhaaf oo awooddeeda uu leeyahay ha ama may uu dhihi karo wasiirka. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay in laga gudbo heerka uu qof shaksiga go'aan gaari karo.
Ee loo gudbo heer policies iyo nidaamyo dowladeed degsan ay go'aan ka gaari karaan. Canshuur dhaafta oo kaleente waa inay noqotaa siyaasad dowladeed oo lagu dhiirigelinayo dhaqaalaha waddanka. For example, ha la yidhaahdo qalabka beeraha oo kale canshuurtaa laga deynaya ha la yidhaahdo, maanaa waa inay jiraan siyaasad dowlad ku saleysan yaa loo deynaya canshuurta. Canshuurta waa hanti shacbigu leeyahay, bixinteedu iyo dhaafideedu in qof wasiir amba wasiir ku-xigeen ama cid la mid ah ay awood u yeelata maaha. Waa in siyaasad dowladeed oo ku saleysan in wax un lagu dhiirigelinayo qalabka warshadaha oo kaleente, qalabka wax soo saarka oo kaleente iyo wax la mid ah, inay tahay siyaasad dowladdu gaartay oo la fulinayo oo automatically go'aankeedu uu cad yahay, laakiin aan ahayn wax uu qofku jecel yahay siduu inuu yeelo iyo inuu diido inaysan noqon. Yaan ku talin lahaa. Dhinaca markaad qoraysaan, saa ognahayba wasaaradaheenu weli ma fadhiyaan. Suurtagal waxaa in birta la kala qaado wasaaradda maaliyadda oo loo kala qaado wasaaradda dakhliga iyo wasaaradda qarashka loo kala qaado. Marka sharcigani waa inuu noqdaa mid labadaba waafaqi kara oo aanan u baahnayn mar walba in dib loo bedelo oo la yidhaha wasaaradii baa la kala qaaday, sharciga hala bedelo. Laakiin sharciga marka la qorayo waa in loo qoraa qaab hadda wasiirka awoodda u leh, hadduu yahay dakhliga yahayna wasiirka dakhliga, hadduu yahay wasiirkii maaliyadda uu yahay maaliyadda. Way dhici kartaa in birta la kala qaado. Marka sharciga waa inuu qoraadaa qaab hadhow aanan u baahnaan doonin in dib loogu noqdo. Qodobka 19aad waxaan filayaa lambarinka xoogaa idinka qaldan, iska hagaajiya. Qodobka 24aad waxaad tidhaahdeen haddii hay'ad ay gasho qarash xad dhaaf ah. Kole dee xad dhaaf ma aqaan sida loo fasiro, macnahaad ula jeedaan. Kole waa qarash dheeriyaan u malaynaya inuu noqonayo, laakiin systemka inuu u ogolaado maaha in hay'adda qarash dheeri gasho. Hay'adda qarashka ay gelayso haddii aanu budgetka ku jirin, waa inay jira process kaloo ay marto oo u ogolaanayo ama u diidaya inay qarash gasho. Laakiin in la yidhaahdo qarashkii ay gashay dheeriga ah ayaa dib looga jaraya mar labaad, waxaan moodayaa in waxoogaa systemka uu noqdo system awood u leh inuu waxyaabahaasoo kale uu ka hortago. Sidii walaalka EB uu yeelaan qabaa qudheyda, waxaan u baahnaan lahaa inaan waqti dheeraad aan haysto, aan aad ugu soo diyaariyo sharciga maanta aan koobiga maanta aan qaatay. Marka intaas aan ku soo koobay.
Guddoomiye, xeerkan horta waa xeer aad iyo aad maaragtay dalku u baahan yahay. Wayna ku mahadsan yihiin guddiga iyo macal wasaaraddii ka horeydo hore u soo diyaariday, aaday u mahadsan yihiin. Waa sharci loo baahan yahay oo waqti maaragta loo baahan yahay yimid. Saaxiibadayda horeeto qodobadii ay maaragtay ka hadleen, qodobka oo shanaad ayaa waxaan rabaa oo canshuur dhaafka waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo kamid yahay in la saleeyo. Guddiga waxaan u soo jeedinaa shayga waxa horta canshuur dhaaf loo samaynayo inay horta ayagu sal yeeshaan oo sharci waxaas markay ku yimaadeen lama yaqaano wixii canshuur dhaafka loo samayn lahay, haday wax gargaar ku yimaad yihiin, dad wax dad jilicsan yihiin, yacni shayga horta inay maaragtay taa intaasaan ku kordhayna sababta waxa sharciga loo sameynaa canshuur dhaafka. Qodobka 12aad waxaa qoran saraakiisha idman ee hay'adaha iyo shirkadaha ganacsiga ee dowladda. Waa saad wanaagsan waaye, wax soo socda waaye ganacsiga dowladda. Hadda wax ganacsi dowlahoo diyaarsan oo aan maanta ka hadlaynaa ma jiraan, laakiin waa wax loo diyaar garoobaya mustaqbalka insha Allahu hadda la yidhaahdo. Ayagana waxaan rabaa ganacsiga dowladda xaggee ka bilowdaa, heerkee loo ogol yahay, qaabka uu maaragtay ku imaan karo oo yacni cidda ganacsi dowladeed waxa loo aqoonsan karo. Intaasna aad maaragtay qodobkaas aad soo caddaydaan. Saraakiisha meesha lagu qoray oo maaragtay mas'uulay ka noqonayaan loogu qoray agaasimayaal xaafiiska madaxweynaha, xaafiiska ra'iisul wasaaraha, ee maxaan ku leeyahay xogayaha guud ee golaha shacabka iyo xaafiis, yacni Waa meel awood lagu wadaagaya, maahan meel hanti lagu soo saarayo. Mar haddaad aragto cid walba yaan anugu ka maqnaan wahay. Marka tan waxaan u arkaa in lagu bedelo, haddayba dhacayso shirkado dowladdu leedahay, dad hay'ad dowladdu ay maaragtay xil saartay oo wax soo saarka, yacni qaabka horta wax loo soo saarayo iyo waxa shirkada dowladdu yeelanayso iyo sharciga shirkadaas looga shaqaynayo in la diyaariyo. Laakiin hadda xaafiisyo oo maaragtay dadkoodii shirkad laga dhigay ma garanayo sida ay maaragtay, waa cilmiga iga dahsoon aniga way. Mudane guddoomiye, ani horta labadaas qodobaan maaragtay aan hadda intaan mulaxdeeyey igu muhiimsanaad. Waxaa iga muhiimsan oo aan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo, mudane guddoomiye, maamul dalku wuxuu ahay dowlad oo marna doorasho soo gashay, marna gacan awoodeed lagu maamulayay. Mar walbaba sharcigaa soo baxay. Sharciyada la keenaya marka waa in sharciyadii hore oo jiray wixii wax ka qaadashalana laga qaato, wixii wax maarata ka tegiddana laga tago. Waxyaalaha aan maanta soo jeedina, mudane guddoomiye, oo dalka lagu maamulo oo maanta dhibaatada dalka qayb ka ah, sharciga ciqaabta Soomaaliyeed waxaa la yidhaha wey. Sharcigaas marka horena rabitaan shacab kuma imaanin, haddana kuma shaqeeyo, dadkiina dhibaato ku hayaa. Waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, baarlamaanka inuu sharcigaas si degdega in loo keeno, in wax laga bedelo. Kaasaan codsanayaa. Shuruucda muhimkaa uu ka mid yahay oo u baahan yahay dalku in wax laga bedelo. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Runtii aaraadiin waa si fiican ba maaragteen aan u noodgaraysanay. Waan ku soo dari doonaa akhrintii saddexaad haddii Ilaahay idmo. Tan kale xigto aan rabo inaan idin xasuusiyo qaybta canshuur dhaafka xubnaha aada uga hadlay. Qaybta canshuur dhaafta waxyaabaha aada uga hadli doono waa sharcigii dakhliga amba revenue billka ayaa ka hadli doono. Kaas ayuu ku faahfaahsan yahay canshuur dhaafka, maaragtay shayga canshuurta laga dhaafa iyo midka aan laga dhaafaynin. Tan kale xigtana maaragtay buuggan lafs ahaantiis wuxuu yeelan doonaa furuucyo ilaa maaragtay 17 miya 18 meelahaas oo regulation uusu yeelan doonaa. Marka kuma koobnaanayo sharcigan intaan keliya oo maaragtay lasoo qoray. Sharcigan waxaa hoos yimaado, sida hadaaye Doctor Cilmi u sheegay, sharcigii BFM-ka aan dhehe, sharcigii hantidhoorka asaga asuga hoos yimaadaa, sharcigii iibka qaranka asagoo hoos yimaadaa, sharcigii oo revenue billka asaga hoos yimaadaa, anti money laundryga, intaasoo sharci oo maaragtay tobnaantaas tobanaantaas ah iyo 18 regulations oo heer hoosaad ah uu yeelan doonaa sharcigaani. Marka insha Allah aragtidiini wanaagsaneyd aan qoranay waan kusoo daraynaa haddii aan leedmo akhrinta saddexaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin, mahadsanid guddoomiye.
Xeerka waxa weeye shaqaalaha ama mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaa kaloonu soo gabagabaynay akhrintii iyo doodii waxa weeye PFM, xeerka oo maamulka maaliyadda. Hawl culus baa qabateen, jasaaka Allah khayr, aad baa u mahadsantihiin. Ilaa iyo fadhiga soo socda shirku waa noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.